Labaatankii Agoosto 2020. Caawa waxaan isaga jirnay kormeer shaqooyinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo baraha koontaroolada, sida bulshada loogu shaqaynayo. Waxay ka mid tahay amniga, program lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo isu socodka gawaarida magaalada. Ammaankeeda ayay ciidanku shaqooyin aad u fara badan ka hayaan. Waxaan soo marnay waddadan dheer Maka Almukarama, waxaan soo marnay jidad kaleeto oo ka mid ah caasimadda. Ujeeddaduna waxay ahayd in kormeer loo howlgalo checkpointiyaasha iyo baraha hubinta gaadiidka, sida ciidanka iyo dadka shacabka tacaamul noocee ayay ciidanku la samaystaan, sidee dadka shacabka ay ciidanku wada shaqeeyaan. Waxaan soo aragnay in xiriir aad u wanaagsan oo qurux badan oo shacabka iyo ciidan ka dhexeeyo. Barihii aan ugu tagnay ciidanka dhammaantood waxay haysteen howlmaalmeedkooda, howl waqtigooda caadiga ah, waxay qabsanayeen shaqooyinkoodii loogu talagalay inay u qabtaan si loo sugo amniga, isla markaana dadka shacabka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee xiriir wanaagsan oo ammaanka looga shaqaynayo ay wateen oo lagu sameynayay. Waxaan hubinaynay dhammaan gaadiidka magaalada maraya. Dadku aad bay ugu faraxsanaayeen. Kolley xaqiiqatan falcelinta ama jawaab celinta dadka shacabka ee ciidanka u shaqaynaya aan ka helnay waxay ahayd mid iyo dadiilo iyo rajo aad u wanaagsan oo qurux badan lagu abuurtay. Annagana waajibaadka aan qaadanayno waxaa ugu muhiimsan sugidda amniga, xasiloonida iyo badqabka muwaadiniinteenna. Falal kasta oo argagixisadu ay soo maleegto waxaan diyaar u nahay inaannu fashilinno. Inkastoo wax kasta ay qadartooda leeyihiin ay dhici karaan, haddana waxaa noogu muhiimsan in aan fashilino kana shaqayno in amniga caasimaddu uu gacan adag ku jiro, oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo booliiska labadiisa heer ka mid ah aan maantay caawa ugu kuurgalaynay sida amnigu u socdo xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho. Howlgalku keliya kama socdo jidkan dheer Maka Almukarama, wuxuu ka socdaa degmooyin dhowr ah oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan ugu kuurgalaynay sida amnigu u socdo iyo in ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed xiriir wanaagsan oo adag la leeyihiin bulshada. Falilahi alxamdu, xiriir aad aan ugu qanacnay oo qurux badan oo wanaagsan dadka shacabka falcelinta nooga timaaday ayaa miisaan noo ahayd.